Daawadayaal, kusoo dhowaada Saxafi Films Channel oo aad uga barateen arrimaha Bollywoodka sida Tamil, Telugu, Malayalam iyo kuwa kaloo badan. Barnaamijkayna waxaynu kusoo qaadanaynaa 10-ka jilaah ee adduunka ugu lacagta badan dhanka filim jilista. Kaalinta ugu horeysa waxaa galay jilaaga Iron Man ee magaciisa la yidhaahdo Robert Downey, kaas oo mushaar ahaan u qaata halkii filim 80 milyan oo dollarka Maraykanka. Jilaayaasha lacagta badan qaata ee Hindiya waxaa ka mid a jilaaga caanka ah ee Aamir Khan. Kaalinta labaad waxaa galay Jackie Chan oo halkii filim ku qaata mushaar ahaan 50 milyan oo dollarka Maraykanka. Kaalinta saddexaad waxaa soo galay jilaaga caanka ah ee Vin Diesel, kaas oo mushaar ahaan halkii filim ku qaata adduun lacageed oo gaaraya 47 milyan oo dollarka Maraykanka. Kaalinta afraad ee jilaayaasha ugu mushaarka badan adduunka waxaa soo galay Aamir Khan, kaas oo halkii filim ku qaata mushaar dhan 45 milyan oo dollarka Maraykanka. Kaalinta shanaad waxaa ku jira jilaaga caanka ah ee Bradley Cooper, kaas oo halkii filim ku qaata lacag dhan 41.5 milyan oo dollarka Maraykanka. Sidoo kale kaalinta lixaad waxaa ku jira Adam Sandler oo halkii filim ku sameeya 41 milyan oo dollarka Maraykanka. Kaalinta toddobaad waxaa ku jira jilaaga caanka ah Tom Cruise, kaas oo halkii filim mushaar ahaan u qaata adduun lacageed ee gaaraya 40 milyan oo dollarka Maraykanka. Kaalinta sideedaad waxaa ku jira jilaaga reer Hindiya Salman Khan, kaas oo halkii filim ku jila 33.5 milyan oo dollarka Maraykanka. Kaalinta sagaalaad waxaa soo galay jilaaga caanka ah ee reer Hindiya Akshay Kumar, kaas oo mushaar ahaan u qaata 32.5 milyan oo dollarka Maraykanka. Jilaaga ugu dambeeya ee kaalinta 10aad soo galay waa Mark Wahlberg. Jilaagan ayaa halkii filim mushaar ahaan u qaata lacag dhan 32 milyan oo dollarka Maraykanka. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeynii aynu kaga hadlaynay 10-ka jilaah ee ugu mushaarka badan adduunka dhanka filim jilista. Hamogaanina in aad subscribe aad dhahdaan Saxafi Films Channel. Fikirkiina waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga. Inta aynu dib ugu kulmayno barnaamij caynkan oo kale ah, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.